Sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan marka hore halkan ku bilaabaya, horta dhammaanteen aan nabiga ku salino. Midda labaad, waad muujiseen awooddiina, waa muujiseen. Waxaa inala jooga xubin matelaya duqa magaalada, matelaya xubnaha dowladda dhexe matelaya. Waxaa inaga maqan xubno baarlamanka ka mid ah iyo xubno kale aan soo casuumnay, laakiin u imaan waayey sababta tacsidii wixii ka dhacay xalay Magdeburg. Markaa ninkan ayaynu isagana tacsida ugu sii dhiibaynaa, inaan dhammaanteen ka xunnahay inaan horta u muujinaynaa. Herr Schönrock, herzlich willkommen und wir bedanken uns, dass Sie da sind. Und unser herzlichen Beileid, was gestern passiert ist, wir haben alle mitbekommen, das war traurig. Und solche Attentäter soll hart bestraft werden. Wir haben alle Mitgefühl. Und ich sage nochmal herzlich willkommen, dass Sie bei uns sind. Unsere Eröffnung, Somalische Kulturverein Sachsen-Anhalt. Ich gebe ihr gleich Ihre Wort. Ich spreche erst mal mit den Leuten. Waxaan uga tacsiyadeeyey wixii ka dhacay xalay magaalada Magdeburg oo uu geystay nin aan meel laba ka soo gelin magaca ajaanibta iyo magaca ummado kale, nin isagu iskii u geystay dhibaatooyin halkaa dad ku laayay, dad iska xafladaysanaya, dad waxay u dhibeen iyo waxay u geysteen aysan jirin. Taa markaan ka gudbo, waxaan ku noqonayaa mawduuceeni. Waxaan marxalado badan ka soo marnay in Soomaalida Sachsen-Anhalt ay yeelato jaaliyad ay ayagu leeyihiin. Waxaa maqan xuquuqdeennii. Waxaanu ognahay ummado gobolka magaalada aan degannahay, karaysyada kala duwan iyo meelo fara badan inagaga tiro yar, haddana inagaga badan xagga xuquuqaha. Ummado dhalashooyinka waddankan si fudud ku qaata, maxay ku heleen? Isku duubni. Waxaa jira shucuub isku duubnidooda kusoo dhacsaday waxyaabo aada u fara badan oo inaga inaga maqan. Waxaad moodataa Soomaali aanay ayagu isku maqnay in aynu dhammaanteen waddankii qalbiga ka joogno, laakiin xuquuqdeenu luntay. Waxaynu la kulannaa cunsuriyad fara badan. Waxaynu aragnaa in arrimo aada u badan inaga qabyo yihiin. Taasoo ay tahay, waxaan ku dadaalnay in aanu jaaliyadda imika magaceedu halkan ku qoran yahay Somalische Kulturverein Sachsen-Anhalt, oo la aasaasay 2020, laakiin aanan halkii laga dhaqaajin, inaanu mar labaad boorka ka tunno, inaanu u istaagno, inaan meel kasta u galno, caqabado fara badan kala kulanno, hadday tahay dhanka xagga dowladda Jarmalka, hadday tahay dhanka Soomaalida, hadday dhinac kasta tahay. Waxaanu dood iyo dagaalba u galnay in dadkeennu ay helaan xaqa ay ku leeyihiin waddankan. Waad ogtihiin, dhalashooyinka carruurta idinku filan, dhalasho saxa ilma haystaa uu yaryahay ama ma jiro. Dhalashooyinka waddankan inaynu citizen ka noqonaa ka mid a ma hayno, ballamaha ma hayno, caddaynta soomaalinimadeena. Baasaboorkeennu ma laha wax xuquuqa. Kuwa darajo ahaan marka la qiimeynayo baasaboorada caalami ee adduunka 5 goor ama 10 goor inaga hooseeya ayaa waddankan ama magaaladan xuquuq ku leh. Waxaanu garaacnay albaab kasta. Ninkan dhinacayga fadhiyaa wuxuu mas-uul ka yahay qof kasta oo asalkiisu immigration yahay iyo qof kasta oo aan waddankan u dhalan oo ku nool magaalada Halle-Saale. Wuxuu matalaa duqa magaalada maanta matalaa, wuxuu matalaa xubnahaan inoo iman, wuxuu matalaa qaybta federaalka, wuxuu matalaa dhinac walba. Waxaan ugu soo ballannay inaan dadkaygii iyo isagu is arkaan, isagoo duqa magaaladu la og yahay. Aanu dhammaan hor fadhiisanay, isaga naloo soo wakiishay. Kelmadiisaynu siinaynaa isaga, innaguna waynu wadan doonaa teenna. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Waxaa laydinka baahan yahay isku duubnaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad nala shaqaysaan. Waxaan halkaa ballan ka qaadaynaa haddii aad dhahdaan hore waxa weeyaan idin wadi mayno, idna wadi maysaan.
Inaan qofka idinku doorataan idinku dhiibno. Waa soo dhisnay, waa soo dhammaystirnay, maxkamaddaan ka soo saarnay, dastuurkeeday leedahay. Waxaanu u raadinaynaa meeshii aynu xafiis ku yeelan lahayn, waxaanu u raadinaynaa bartii aynu fadhiisan lahayn, waxaanu u raadinaynaa xaqeennii oo dhammaystiran dhinac kasta hadday tahayba. Waxaa go'aan kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu diyaar u nahay waxaa idinku diyaar u tihiin, waxaa rabtaan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartami karo, inuu annagana odhan karo waxa weeyaan xilka ka dega. Wixii aad idinku go'aamisaan ayaa go'aan ah. Idinkaa go'aan kale, idinkaa jaaliyadda leh, qof kasta inuu tartamo xaq u leeyahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa ninkaana kelmadiisa idin odhan doona.
So, sehr verehrte Damen und Herren, liebe Erwachsene, liebe Kinder, sehr geehrter Vorstand des Somalischen Kulturvereins in Sachsen-Anhalt. Achso, zusammen, okay. Ja, sehr verehrte Damen und Herren, vielen Dank für die freundliche Einladung. Es ist das erste Mal, dass ich bei Ihnen bin, dass wir uns treffen. Ich hoffe, es ist nicht das letzte Mal. Heute ist ein bisschen schwieriger Tag, zumindest für mich, für Sie vielleicht auch, nach den gestrigen Geschehnissen in Magdeburg. Deswegen werde ich mich auch relativ kurz halten. Aber ich glaube, wir können trotzdem heute noch zusammen feiern, uns zusammen treffen und auch austauschen natürlich. Ich weiß nicht, ob Sie das schon gesagt haben, ich bin der Beauftragte für Migration und Integration der Stadt, genau. Wir werden noch sehr, sehr viele Gelegenheiten haben, uns auszutauschen über die schönen Dinge im Leben und auch über die nicht ganz so schönen Dinge, die ein bisschen schwierig sind. Das weiß ich, dass es die gibt. Da haben wir uns auch schon mit dem Vorstand unterhalten, werden da auch noch weiterhin im Gespräch bleiben natürlich und nach Lösungen suchen. Von daher aber genießen Sie den heutigen Abend. Ich werde noch ein bisschen da sein und freue mich schon auf Gespräche mit Ihnen.
Kole intiina fahantay waa fahanteen, inta kalena sidii aan idiin sheegay, wuxuu idiin sheegay qofka uu yahay iyo halka uu ka socdo. Maanta waa maalin adag buu dhahay, waa maalin ay tacsi u taalo isaga iyo waddanka Jarmalka iyo weliba gaar ahaan gobolkeena. Marka waxoogaa waqti baa idinla qaadanayaa buu yidhi. In badan baanu wada hadalnay siduu idinla wadaagay, in badan baan waxa weeyaan ku cadaadinay oo dagaal ku dagaalanay sidii arrinkeenna hore u dhaqaajin lahaa, sida aan meel u gaari lahayn ee dowladdu u aqbali lahayd doonistayada. Taas marka isagu siduu idiin sheegay waa wada hadalnay, wada hadalkuna waa noo sii socon doonaa annaga iyo isaga, ka guddi ahaan, ka guddoomiye ahaan iyo intayda hawsha ku jirta. Waxaanan kasii wada hadli doonaa wax kastoo idinku rabtaan, wax kastoo qabya naga ah. Isaga goordhow waa fasaxaynaa, waa qof tacsiye u taalo, madax kaloo badanna way naga maqan tahay.
Intiina aan la socon iyo intii u boorta waxaan idinla socodsiinayaa anigoo kow ka ahaa qabanqaabadii xafladdan, anigoo guddoomiyaha ahaa, waxaan magaceenna iyo magaca Soomaaliyeed baa ugu dagaal galay oo aan u soo dhiciyey inaan kursi ku yeelanno xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada qaybta ajaanibta. Kursigaasi dadka intii badnayd Ilaahay khayra siiyo way nala shaqeeyeen, waa codeeyeen. Codayntu sidii dalkeeniyo safka la gelayay ma aha, waa waraaqayskaan dhexda kaga yaallo in la iskaamo. Xataa aniga haddii lay dhiibo aan codayn karo. Halgan badan kadib codad wacan waa haysanaa. Qofkii waraaqadaasi u soo dhacday waxaan ka codsanayaa inuu inoo codeeyo si aan xildhibaan buuxa ugu yeelanno, iyadoo noqonayso markii koowaad ee taariikhda bariga Jarmalka uu magaca Soomaaliyeed golaha ishtaadka uu soo fadhiisto. Golaha deegaanka ee magaalada laba qaybooda sida caadiga Jarmalka, oo magaaladaynu wax ka go'aamin doonaa haddaynu soo baxno. Maalinta Isniintaa lagu dhawaaqayaa. Codad fiican waa haysanaa, laakiin codad badan baa inaga dhiman oo idinka idinku maqan. Isniintaa lagu dhawaaqayaa kursigaa haddaynu ku soo baxno oon halkaa gaadhno, hadday tahay arrimaha qaxootiga, hadday tahay dhismaha magaalada iyo waxyaabo kaloo badan ayaa wax ka go'aamin doonaa. Waxaan kursi ku yeelan doonaa golaha xarunta dowladda hoose.
Waxaan codsanayaa ciddii waraaqahaasi ku dhiman tahay ee aan codayn ee Haalasaale degan 6 bilood in codkaas ay soo dedejiso, iyadoo ay u dambayso maalinka berri ah. Xataa qofkii imika haya inuu loo dhiibi karo, codadku ay soo gaareen. Dadka intii codaysay waa mahadsantihiin baan leeyahay. Kursigaasina waa kursigiinii. Haddaynu soo baxno oo awooddeenna ay kusii muujin karno, taas waa mid.
Waan hibi salama. Ich freue mich sehr, sehr, sehr und nicht nur vom Lippen, sondern vom ganzen Herzen. Ich freue mich, dass alle zusammen hier feiern und zeigen, dass ihr alle eins seid. Das ist sehr wichtig. Also für unsere Community, für somalische Community, Kulturverein. Also so ist ein Zeichen, dass wir zusammengehören. Und Entschuldigung, es ist wahr, vielleicht haben Sie das schon mal gemacht, aber ich werde noch mal sagen, wir haben alle auch mitbekommen, was traurig ist in Magdeburg, was ist passiert in Magdeburg. Es ist sehr traurig, es betrifft uns alle. Und wir sind solidarisch mit Magdeburg, mit den Familien, mit Betroffenen. Deswegen möchte ich wirklich alle fragen, wenn das alles gut geht, dass wir eine Minute Stille aufstehen als Solidaritätszeichen.
Ja, vielen, vielen Dank.
Vielen, vielen Dank nochmal für die Einladung. Vielen Dank für die Organisation. Also so erwarten wir auf Gemeinschaft. Also viel Kraft, viel Erfolg. Wir sind zusammen und werden zusammen alles schaffen. Vielen, vielen Dank.
Waxaan kusoo dhaweynaya dadka kala hadlaya oo uu mikrofoonka inoo hayo Qays, waana salaamantihiin.
Aadaad u mahadsantihiin gudoomiyaha jaaliyadda iyo ninkan oo xogeynta guud oo nooga yimid magaalada Haalasaale. Haddeertaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo kalaamkiisa aan siiyo Mubaarak Jubi oo ka socda dhalinyarada isboortiga Haalasaale.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta caawa halkan nala joogta. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta magaalada Haalasaale iyo isdhexgalka sportska, caawa waxaan halkan u joognaa inaan bogaadino oo nala wadaagno hambalyada dhammaan Somalische Kulturverein Sachsen-Anhalt magaalada Haalasaale. Sidoo kalena haddii Ilaahay ka dhigo aan kala shaqeyno dhankeega, wixiina looga baahdan insha Allah aan ku caawino. Kolley qodobada muhiimka ah ee annaga waa noo baahanay, insha Allah weli baan u sheegi doonaa ka dhalinyar ahaan. Aad baan u hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Mubaarak Jubi oo ka socda dhalinyarada Haalasaale. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Sachsen Anhalti, Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halkaas soo camirteen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hawl dheer baynu soo galnay, culaysyo badan baan la kulnay hawsha intaa wadnay, laakiin wax walboo loo dhibtoodo waxaa guul baa laga gaaraa, waxaan loo dhibtoonna guul lagama gaaro. Dad badan baan mucaaraday, dad badan baa waxyaalo badan oo magaranaysa oo dhibaatada naga soo mareen. Hase ahaatee waa dadkeennii iyo waa dadkaan meesha u taaganahay inaanu ka qabanno oo caawino. Marka fikradoodu waa kala duwanaan karaan, challenge-guna mar walba wuu jiraa. Qof kastoo naga fikir duwanna waa u baahannahay, qofkii na saxaya, qofkii na toosinaya iyo qofkii na baraarujinaya waa u baahannahay. Hadda hawshu waa bilow, in badan bay soo socotay, waxyaalo badan baan rabnaa hadda inaanu baan hiigsanaynaa.
Sida bulshadu bulshooyin kale ugu nool yihiin magaaladan iyo waddankan baa jecelnahay inaan ugu noolaano, xuquuqda aan leenahay inaan raadsanno, oo waxa weeye ay kow ka tahay masaajidadii. Masaajida meesha kuma haysano, social qaarkood ma haysano, xafiisyo aan ku shaqaysano ma haysano, sharciyo waaweyn ma lihin. Dadkeenu waxyaaba badan bay la dhibtoonayaan. Meelaha safka loo galo oo waxa weeye ay dhibaatada badan kala kulmaan inaguna garanayna, qof kastana wuu soo maray. Waxaan rajaynayaa inaan isku duubnaano, hawshaana hadday bilow tahay. Waxaa u baahan nahay taageeradiina, isku duubnintiina. Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah markaan marka qurux badan inaynu qaadano, innagoo meel ka sharci gaarnay, tillaabsanay, uu intaan dadku kasii farxad badan yihiin oo waxa weye dadku sharciyada weyn macaa haystaan. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya hadda qeys loo celinayaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Sachsen-Anhalt Cabdullaahi Yare. Haddana waxaan rabaa inaan kalaamkiisa uu ka dhahdo odaga odayaasha, odaga xibin ka mida jaaliyadda, ninka meeshaan oo dhan isku keenay, u samray, wax walba isugu soo dhalaandhireeye, oday Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan islahaa odaynimada waan isu qarihaya, aniga dhalinyaradaas isboortigan ka mid ah. Marka taasi waa kaftan. Waa mahadsantihiin sidaad nagu tixgeliseen ood noola qaadeen, waqti badan noola geliseen. Jaaliyadda qof walba ha aamin inay tahay mid Soomaali, ma aha nin jeclaysi, ma aha qabiil. Waxaan jecelnahay inaan ka baxno dhibaatooyinka haysta dadka Soomaalida ee ku noolaa Sachsen Anhalt. Insha Allah waan ka bixi doonaa dhibaatadii iyo intaan u soo marnay iyo isqabqabsi badan kadib. Alxamdulillah, maanta meel fiicanaan joognaa. Anuu hadal badan ma aqaan, dadka goonida odayaasha garta geedaha ku galaan ka mid ah. Waxaa idinkugu soo gabagabaynaa Soomaalinimada hanaga badnaato. Waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay oday Maxamuud kalaamkiisa uu ka yidhi maaragtay ku aadanaa jaaliyadda. Haddana waxaan rabaa, war haisdhiinnina gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan u badan, gabar inkuguma jirta jaaliyadda, haisdhiinnina, waa la inkugu jiraa jaaliyadda. Waxaan ku soo dhaweynayaa gabadha xibinta ugu muhiimsan ku fadhida ee jaaliyadda.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, raggii dumarku meesha iskugu imaaday. Hadalka iskuma fiicni. Horta waa ku mahadsantihiin sida aad noo sharafteen oo aad noo ixtiraamteen. Jaaliyaddu waa mid Soomaaliya, mid Soomaali ku shaqey doonta, mid qabiil ku shaqey doonta ma ahan. Anigana hadalka iskuma fiicnin. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaan iyo in ka badan inaan ku wada kulmi doono oon mar walba isla qaybsan doono farxadda, oon dhan kasta wax kasta oo naga hadlaysan ay jaaliyaddu noo xalin doonto insha Allah.
Waa mahadsantaa Faadimo. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo kalaamkiisa inuu ka yidhaahdo ninka odaga ah oo Xasan Baxar oo ka socda dhanka dugsiga.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay ahayday anigoo ah, maxay ahayday xubin ka mid ah guddida madrasadda, wakiilla ka ah dhammaan gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waa Mubaarak. Waan hambalyeynaynaa, waan mubaarigaynaa. Waxaan doonaynaa jaaliyadda inay noo shaqayso, madrasaddu inoo shaqayso. Haddii Ilaahay idmo, intaa iyo ka badan inaynu qabsano. Mabruuk baan idin leeyahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay ninkaan la yidhaahdo Xasan oo dhanka dugsiga ka socda, kalaamkiisiina waa ka yidhi. Anigoo qaysaan rabaa wax yarna in idhaahdo jaaliyadan Soomaaliyeed oo la dhisay, annagu Ilaahay hortiis waxaan kuu ballan qaadaynaa dhibkaan ka soo marnay haddaa maanta diyaar u tihiin gabdho iyo wiilalba inaad qabsanaysiin, inaan bartaan inkugu wareejinno Wayna dhisan tahay, maxkamaddii ka soo baxday, dowladdii ka soo baxday, ninka qaxootiga Sachsen-Anhaltkii oo dhan qaabilsan ama dowladda oo dhan wakiilka ah la fadhiya waa ninka noo ogolaaday oo istaambada nagu dhuftay jaaliyadda inay maaragtay jaaliyad ka shaqaysa Sachsen-Anhaltka tahay. Haddaad diyaar u tihiin, aad u malaysaan wax la kala xigay inay tahay, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan adinku gabar iyo wiil haddaan iska soo heshiin aan si sharaf leh ugu wareejino oo baashaan qof qof ka xiga uusan jirin, oo carruurtannada aan ku difaacano, oo dadkanaga aan ku difaacano, oo qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiban oo ku dhiman Sachsen-Anhaltka meeshuu joogo lagu soo caawiyaan ballan qaadaynaa. Qof shaksiyana qof kaloo Soomaaliya inuuna ku gardaraysan, qof shaksiya oo jaaliyadda ku jira qof Soomaaliya oo kalena inuusan dhib ugu geysana Ilahay hortiisa kaga ballan qaadaynaa. Intaas kadib waxaan u dhiibayaa magaalada waxaa ku jira odayaal oo maaragtay jaaliyadda wax ka soo dhisay oo dhanka odayaashana ka mid a. Waxaan kusoo dhaweynayaa ninkan la yidhaahdo Idris.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marti sharafta iyo dhammaan caruuraha, dumarka, dhalinyarada, isboortiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, annagu maaragtay odayaashii magaalada ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed wax yeelato, meesha ka muuqato, nidaamka iyo howlaha ka jirana ay la amba qaadaan. Marka waxaan leenahay dhalinyarada u kacday iyo guddiga u kacay iyo dadka isu xilqaamayba waa 114 aynu ku salaamaynaa. Halkaas ka sii wada, insha Allah waad ku guulaysanaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna sida aad hanka ugu abuurteen hore uga sii socda. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan uga yeerayaa halkan odaygii labaad oo aan hadda u jeedin, Faarax, oo jaaliyadda aasaasiyaashii odayaasha ka mid ah, inuu halkan yimaado.
Salaan ka bacdi, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajeynayaa wada shaqeyn wacan inaan jaaliyadda la shaqeyno, danteena, danta ubadka, danta muslimnimo intaba way ku jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan maadaama uu tacsi ku jiro waddanka oo tacsi ku jiro inaan fasaxnaa rabnaa. Hadda intaan cuntada bilaabay ka hor waxaan rabaa inaan ugu yeero nin oday oo dhallinyara oo dhallinyarada aada u firfircoona magaalada ah, dadkana maaragtay jaaliyadana aada ula shaqeeya, dhallinyaradana aada ula shaqeeyo, Liibaan Yong.
Salaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dareemaynaa caawa farxad weyn inoo tahay in aad sidan oo kale idinku soo dhaweyno. Magaalada markaan imaanayna waxay ahayd waqti adag bay ahayd oo aan soo marno. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbalka dhow in aan wax badan aan ka qabano oo aan xaaladda hadda aan ku jirnana wax badan aan ka bedelno. Marka dhammaanteen inaan iskaashano oo aan muujino ayaa wanaagsan mar walbaba, oo waddankaana waxa aan ka nahay aan muujino. Marka waa idiin soo dhaweynayaa dhammaanteen, aad iyo aadaan muxuu ahaa umahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaan inaan uga yeero nin dhallinyarada wax ka aasaastay jaaliyadda ah oo maaragtay aan rabin inuu mikrofoonka qabto laakiin isdhakinayo kalaamkiisa inuu ka yidhaahda aan rabo, waa Dhamac ninka la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku nool gobolka Sachsen-Anhalt, gaar ahaan magaalada Haldesheim, ee kasoo qayb galay furitaanka xafladda Soomaaliyeed ee magaalada Haldesheim, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dee hadalka isugu wanaagsanin, hadalkii qiimaha lahaana kulli waa la jeediyey, laakiinse kelmadda mahadnaqa ee martida unbaa lagu soo dhaweeyey. Haddii aanu nahay dadkii de aad martideen, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhaweyseen iyo kulanka ballaaran ee wanaagsan ee aad noo qabateen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Dhammaan dadka halkan isugu yimidayna waxaa rabaa inaan u sheego hal kelmad oo ah: jaaliyaddaasi dee sida laynoo sheegay way samaysan tahay, waa wax qurux badan oo wanaagsan.
Aynu dhammaanta wada ilaashana haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka jaaliyadda maamula ee halkan igala jooga, ee Qays ka mid yahay, ee Bashiir ka mid yahay, ee Cabdilaahi Jibbar ka mid yahayna, waa dad sociala oo diyaar u ah in lala xisaabtamo. Haddii la rabo in la bedelana la bedelo, cid gaar una ma jirto, qabiilo ma jiro, sidaa laydiin sheegay. Markaa hadallo kutirkuteenaya dhagaha laygu gelin, waa wixii dii idinkaale dee faraha ku qabso oo ilaashada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka codsanayaa hal mara dhallinyarada halkaas fadhida, waa dhallinyarada isboortiga u dheeshahaalo. Waxay ka soo badiyeen magaalooyin waaweyn sida Berlin oo kale, Kassel oo kale, Frankfurt oo kale, Erfurt oo kale, Leipzig oo kale. Dhallinyaradaas hal marayna igu sacfisiinaan rabaa. Waa ubixii magaaladanada, waa magacay noo yeeleen. Markay soo badiyaan haalashaala laga badisaa la yidhaahdaa, laakiin annagu kama warqabno. Maanta kabacdina ogaano aan bala qaadaynaa oo si gooniyana ula socono.